Xaflad lagu maamuusayay dufcaddii 11aad ee ka qalinjabisa xarunta cisbitalka Sahan ayaa lagu qabtay isla xarunta Sahan ee magaalada Hargeysa. Xarunta Sahan ayaa waxa ay fulisaa adeegyo bulsho oo kala duwan, sida daaweynta xanuunka dhimirka, waxbarashada Qur-aanka Kariimka, culuumta diiniga ah iyo xirfado ay ka mid yihiin dawaarka iyo korontada. Haddaba qaybta maanta qalinjabinaysay ayaa waxa ay baratay qaybta dawaarka iyo barashada Qur'aanka Kariimka. Xaruntan waxaa ka faa'iidaysta badi dadka wasiibo xanuunka maskaxdu, kuwaasi oo ka hela daawooyin, waxbarasho, tababar, nasasho. Islamarkaana dadkaasi ayaa ka kala yimid guud ahaanba gobolada Somaliland, Bariga Afrika iyo meelo kala duwan oo qaaradda Yurub ah. Haddaba munaasabadda maanta waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimayaasha guud ee dhallinyarada iyo ciyaaraha, xidhiirka golayaasha, hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska maamul wanaagga, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Sheekh Aadan Siiro, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha xarunta Sahan, Kayse Xasan Cumar, iyo guddoomiyaha xarunta Sahan islamarkaana ah aasaasaha xaruntaasi, Bashiir Maxamed Jaamac.
Halkaanu joognaa waa Sahan oo runtii ah cusbitaal ka shaqeeya xanaanada iyo xanaaneynta darka dhimirka. Runtii waxa weeyaan dufcaddan jebinaysa waa dufcaddii 11aad ee ka qalijibsa Sahan.
Xafladda runtii maadaama xanuunada iyo dhibaatooyinkani jiraan aad baan ugu koobnay, aan dadka soo badinin saanu berigii hore usoo badin jiray. Iminkana waxaa joogtaa labeentii qaranka, sheekheena weyne Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro, isaguna waaba rukunka koowaad ay meesha ku taagan tahay. Aad iyo aad baan insha Allah ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan, oo isagu runtii kaalin weyn ka soo qaatay aasaaskii meesha. Maaraj ilaa iyo Julaay waxaanu ku jiray karantiin, waa 5 bilood baanu ku jiray. Hal bir baanu ka horreynay markii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo rogtay karantiinka, annagu hal bil baanu ka horreynay. Bini aadamka Ilaahay abuuray qof kastaaba wixii uu qabto buu leeyahay aakhiriya adduunkaba. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qof kasta oo halkan hawl ka geystay, kii soo qabanqaabiyey, kii soo tabaabsheeyey, in miisaanka iyo xasanaadka Ilaahay ugu daro. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anugu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Bini aadamkuna wuxuu ugu farxad badan yahay tacabkii uu sameeyey marka uu arko midhodheelkeeda.
Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi, agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Xamse Suldaan Aadan, agaasimaha hay-adda shaqaalaha, Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha, gudoomiyaha imtixaanaadka Daa'uud Axmed oo iyagu munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaan ka makhraati kacay kaalinta ugu fadhida guud ahaanba Somaliland xarunta Sahan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Maxamuud Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, islamarkaana inta badan ka qayb qaata howlaha samafalka iyo ka warhaynta dadka jilicdasan.
Runtii annagu aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Bashiir iyo tiimkiisa. Waxaanu aada uga soo horjeednaa qof Muslima oo carruurtiinnii ka mid ah oo silsiladu markiiba lagu xidhay oo u baahan rehabilitation, in dibidejin lagu sameeyo, maskaxdiisa la daweeyo, problemiska haysta si caqli iyo xikmad iyo cilmi ku dhisan loo daweeyo. Waxyaalaha runtii Sahan aanu ku taageersannahay bay ka mid tahay, waxaana marag ka ah dee halkan aynu fadhino.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Mahdi Cismaan Buuri oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa waxa uu ka sheekeeyey xarunta Sahan.
Runtii yacni ruuxu waxbuu takhayulaa moogta, maskaxdeydaba kumay jirin meel caynkan oo kalea buu sameeyey amba Hargeysaba ka furanba ismabaan odhanba. Yacni waxaan la yaabay xitaa wuxuu diyaariyey ruuxu markuu dee soo caafimaado meeshii xaaskiisa uu kula waqti qaadan lahaa Khamiista iyo Jimcaha oo xamaamkiisuna gudaha. Yacni hudheeladeenna waaweyn baan caynkan oo kaleba ahaynba. Meeshan horta wax walbana waxaa ugu horreeya caafimaadka, waxaa ugu horreeya waa farxalka iyo nadaafadda. Runtii waxa weeyaan dee ilmuhu markuu xanuunsado silsiladun baynu ku taagi jirnay unqam, cidi waxba ma weydii jirin. Dhimirku waxa weeyaan sida cudurrada kalea looga bogsadaa. Kolkaa innaga ka shicib ahaan waxaynu u baahannay inaynu taroomada ka ilaalino oo aynu dee la shaqayno markuu meesha ka soo baxo.
Waxaa sanad kasta ku bogsadaa dad aad u tiro badan, iyagoo dadkii ay ka yimaadeen dib ugula laabtaa xirfado iyo aqoon ay ka heleen xarunta Sahan.
Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.